Degmada Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugnaa muddo 2 cisho ah madaxdii dalka ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gol ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, gudoomiyaha degmada Cadalle Muuse Maxamed Kadin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee dalka intay ku sugnaayeen degmada Cadalle iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxay kulmay la qaateen odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka, iyaguna ka dhageystay cabasho kastay tabanayaan, waxayna ballan qaadeen inay degmadan taariikhiga ee Cadalle ka hormari doonto siday hadda ay tahay. Maanta waxay ka ambabaxeen degmada taariikhiga ee Cadalle wafdi ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u soo idlaaday safar maalmo qaatay ku sugnaayeen degmada qadiimiga ee Cadalle. Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, degmada Cadalle.